Liibaandiidka loolooltanka iyo dunidan sii liicday, lugooyooyin badan baa ka dhacay laysu leebsaday. Labxashadu lurbay kuu wadaa siilabeensigu, laxda geedka looguma lugo'o fariisku laacaa. Xoon libiqsi diidaa ku ladhan laafiya lagadkaasa loo yaamin mooyee, haddaad liiqashada doonto lifaaq unugulaan dayr baxduu kaa ligligayaa. Lid baruurla neefkeelihiiba wuu kuruslikoobaa, midaan liqidba laga goyninoo looxsan baa jira. Lixlo qori mar buu lali ahaa maanta liidkaa, liishaankii wuxuu lumay markii sayrku laba tuuray. Laalaa carbeedeed marnaba luunku goys ma lehe, lugoodiid lilaahida horaan laaqu garannaa. Layliga abwaan leexafuul yulaanu koraya, lubi hadalku laabxuunshadu lahan ku reebaa. Boodaanka lebi looga qoree laalays loo surayo, geel lumay armaad laagihiyo liilka maqashaa. Leebkaba haddaan baarimaha lalidda loo yeelin, liishaanka libi dheer ma tago loo laxaadsado. Ludduu horay u soo liqi jiray yuu libax bawd u lalaya la teg orodku laasimay mar buu soo lugo'ayaa. Labeen subaga meeshii duulkii lushay ee lufan hambayn waayey, luflufkii ka hadhay reer miyaa laad ku sii.
Bogay wadankana wanaagsani waxaan ciidi loo bogay hareerigii wadnaay adu walaa la aragtidee yaa wadii.
Ahaa Xamar waagii dagaalkii yaa muxuu ahaa waxaa dhacday Soomaalidii iyo ajnabiga ay dagaalamayeen, Maraykanku ugu horreeyey.
Waa waqtigii UNOSOM.
Haa, gabay dheer oo aan tiriyey baan inta salka ah ka soo qabanaya. Maraykankii baa si xun marka u soo duulay oo dadkii u laayey oo iyagana loo yeelay, dhulka loogu jiijiiday. Waxaan idhi AC gabaygu waa dheer yahay, kor buu jiraa. AC kobrada orodka dheer aaladaad wadata ey iyo askaro badan haddaad ururis noo keento, eedayay haddii aadan odhan uunku kaa warin ereygaa tidhaahdaba, haddaan Vietnam la abbaarin, ummadayga daran baan arkay uumiyuhu gaarin, Oklahoma, Alaskiyo Ohaayaba haddaan lagu agoontoobin gobollada ciidamada laga keenay. Odaygii Somaalaan ahayn oo ergaan ahay, ha ka ooyin eebadu aday oofta kaa geliya, aabbiya awowgaa la naar gaal uraa tahay iyo ubad nijaaseedka Haw eed amar u soo dhiibtay, waa Jonathan Howe.
Haw haw haw.
Gabaygu waa xanaaqay marka afgaalaad buu isu bedelayaa. Shit bastard siriga USA nima Xamar la soo aaday. Sunny boy American soldier crazyga amar ku taaglaynta. Fucking hell, Jonathan Howe, you will see nabarra kuu aasan. Qushaashaa niftaan baalage fiiliyadi kaane. Mugafal yahu magnu yahu intaan madax lagaa goyn. Horay odoo naga tag oo reerkiina aad. Naclad baadiya labadii iska kaa dhashay najis yahow najis ku dhaliya inankii.
Waxaa soo
Subaxii dambe uu raacay. Rikoorkii baa loo geeyey oo cajalkii ku jiro. Cajalkii. Oo intii gaalada ahaydna uu fahmay, intii kale muxuu ahaa Soomaaliga ahaydna loo fasiray. Saa intuu u qabtay cajalkii iyo rikoorku derbi ku garaacay, shit the person who is abusing his son as Shrinagar has been thrown enough. Nig intuu ku siiyo dawlad iska raacay ku tegey, gaalkii waa ku eriyey.
Sidii dayr barwaaqo duuleedaada kuurto dereeg la daaqteen, dadkuna faraxu dooday, abaar dilanta duugi wanaagay u deeqday qiyaas laguma doone, anna daymadaadiyo jacaylkaagan daala waa mid laygu daawe. Adna kaamay daadeegin dabubtaan ku leeyo. Qosol digix kaasiise. Kan dushayda saarani beri wuu ku daadin. Deeqay walaaley daalalo manuuni kaalayo dabkay huri. Deeqay walaaley.
Ah ku jiro ma jiro qodob loo cuskado. Waxaa qiil looga dhigay dastuurkaa weli qabyo ah. Wuxuu leeyahay Qumane: siyaasaddu qaawanaa, ninkii mar qaldaa ma soxo. Xanuun badanaa qisadu, xanuun badanaa qisadu, xanuun badanaa qisadu. Ninkii wax qoraa ha qoro, ha qoro, qalinmaal ha qoro, abwaanuu ku qeex murtida. Mar kale wuxuu yidhi Qumane: ummaddu qaran bay rabtaa, qaanuun hagabay rabtaa, dambiilaha qaban karoo qareen u ah kuu dulmiyey. Wabillahi tawfiiq.
Gabaygan soo socdana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jawaab Qarni Tegey. Cabdi Gaahir, Ilaahay jannadii taasa kuu mari. Jeer hore wixii dhacay adoo dibu jalleecay, jawhartii murtida aad lahayd jiibta gabaygaaga si baala iyo beerdhiga ninkii joogay baan ahaye. Ilaahay i jecela maxuu jiray arwaaxayga dhibtaa jiifka kuu diiday ee tirisay jiinleyda kunjibaarankeed baana helay ama lag jarlaab weliba soo jeedanahay aan jiirdigigixan. Taariikhda aan joogtan oo horey u jaanqaaday, jiilkaa dambeeyaa wakhtigu jeex la caarideeye, jiilkaa dambeeyey ayaa wakhtigu jeex la caarideeyey. Si rabkii gadaashaana helay jid iyo ceelwaaga Soomaali oo jeesba jees iga warjeefayo, haddaad qaranjabkeennii og tahay juuqma celiseen. Sida jilibdhigii nato oo waata ka hor jeeda intuu jananbaa Janan riix lahaa jabad jilibka reerkooda ama jagada sadoo la isku jiilayay dhexdoodan sidii jilay burburay jiiq ka leenahaye. Jibin iyo madaafiic xugtiina lagu soo jeestay, jiibka iyo kaaraha guryaha lagu jibaaxayay, umul jalatay iyo maatida jeenef macaluushay, qaxootiga jirfaday, barakaca jabadka loo oday, jabtaa sabankan nagu foorarta eh eebba kuma.
Uu sameeyey Allah Xasan Maxamed Cali Kaariye ahayd Guur ama Guurso ay ku jirtay galaangooley gafay baratay sidirigam hadday gaban tahay.
Ama guur ama guurso, iyadana codadkii aan ku lahaa wiishaa gadooday geeska reeska gelisay, yani oo galaangoole gef bay baratee sidir garam Xasan Aadan Samatar qaado.
Goodkii habesco gocomaaleyaaro wiisha gadoode geeska rayska gelisa. Goodkii habesco gocomaaleyaaro wiisha gadoode geeska rayska gelisa. Gerigiyo hallaago galowgiyo shimbiruhu, gerigiyo hallaago galowgiyo shimbiruhu. Garasha seedu leedihi, garasha seedu leedihi. Cashaq maydin galay weli laba gacalahayo, cashaq maydin galay weli laba gacalahayo. Kala gooye waayuhu, kala gooye waayuhu. Gargaar mau taraysaan, may sugayn karaysaan, may sugayn karaysaan. Galaangooley gafay bartay sidirigam hadday.
Kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigoo ijaalhay. Olol reenkaashaqa igu helay adduuni ulashada kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigoo ijaalhay. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tiri sow arag sideedii induu dooni maaya. Nafta orodka raacdada waxay aamin igu tiri sow arag sideedii induu dooni maaya. Anna sow ugubkayga maqan eegi maayo, anna sow ugubkayga maqan eegi maayo. Unugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro sowra shaqa uha uha uha. Unugiisa qaadka sheekhii alkumayo.
Allah u naxariistee Sahal Macalin Ciise waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxbarashadiisina waxa uu ku soo qaatay isla magaaladaasi. Sahal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, isagoo markii dambena uu iska casilay xilkaasi, waxna uu u weecday dhanka suugaanta. Sahal waxa uu sameeyey heese aad u fara badan oo murtiyeysan, waxaana heesihiisa intooda badan uu ku luuqeeyaa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar.
Anina way iilafayahatay umutoo dhan oo adduunyada jarta walhummaye walfayla masuubiyaaka laleeyi ini ana walfayla iweydii.
Kani waa Sahal oo ka dhex muuqda masraxa howlka shirarka Carta ee shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida. Sahal heesihii uu sameeyey waxaa ka mid ahayd heestii Huburow ee uu Xasan Aadan Samatar kaga qayb galay bandhig faneedkii lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sannaddii 1984-tii.
Huburowtigera hartiilisiiye hadigilay dhamangma habartiisanagate.
Ejinke. Beri geedo jiribsibameen yaasijeri jilbis dabalada. Jinka beri geedo jiribsibameen yaasijeri jilbis dabalada. Biyo jiro dere wali jiyaar luusa. Biyo jiro dere wali jiyaar luusa. Bero jibalin falna jiirkina jiirki aani. Bero jibalin falna jiirkina jiirki aani. Jilaal jiilaalkana dheeraadi, jilaal jiilaalkana dheeraadi, jigjig Hategina ejinke, jigjig hategina ejinke, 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 ejinke.
Waxaanu soo gaar.